Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiin Cusmaan Xidig. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa application aad iyo aad u fiican oo aad ku samaysan karto intro ama hordhac aad u qurux badan. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalka oo faahfaahsan.
Haddaba appkan maanta idinla wadaagi rabo waa applicationkan halkan idinka muuqda ee magaciisu yahay Logo Animation. Appkan ayaad ku samaysan kartaa intro ama hordhac aad u qurux badan. Insha Allah linkiga applicationkan waxaan idiin soo dhigi doonaa videogan haddaad daawanaysid hoostiisa descriptionka, halkaasi aad si toosa ugu download garaysan kartaa. Haatan waxaan soo furnaynaa applicationka. Haddaba applicationka sida tan ayuu kugu soo furmi doonaa. Halkan waxaa ujeedaa marka applicationka interfacekiisa hore inuu egyahay qaab video editing ahaana. Marka halkan waxaa ujeedaa inuu option aad u fara badan ku siinayo. Haddaba si aad usoo doorato template-ka amba 3D effect aad doonayso, halkan ayaad tegi doontaa. Halkan waxaa ku jiro introyo aad u fara badan, midii ku qanciso ayaad ka dooran doontaa. Tusaalahan haatan middan ayaan dooranayaa. Sidoo kale halkan text animation ilaa 10 animation ayaa ku jiro, midkii ku qanciyo ayaad ka dooran doontaa. Tusaalahan haatan waxaan dooranayaa number 9. Halkan aad ujeedo waa previewgii, wixii markii aad samayso ayaad preview ka dhigi doontaa. Haddaba halkaas waxaa ujeedaa intro aad u qurux badan inuu yahay. Marka si aad magacaada ama channelkaada magaciisa ugu soo darato, qaybtan ugu horreysa haddii aan ku hormarno, halkan waxaad kasoo gashan kartaa template-kaada music aad dul saar lahayd. Qaar waa si wata ayaa jiro. Sidoo kale mid aad dooneyso inaad kusoo darato, pluskaas ayaa tegeysaa, kadib wuxuu si toosa kuu geyn doonaa galleriga musigaada. Haddaba haatan anaka waxaan dooneynaa inaan isticmaalo kuwaan u wato mid ka mid a. Tusaalahan middan ayaan dooranayaa, kadib tickdaas ayaa saareysaa. Marka si aad u bedesho logodan, halkaas ayaa tegeysaa. Haddaba halkan waxaad kasii dooranaysaa galleriga, waxaad soo dooranaysaa logoda channelkaaga. Marka halkan waxaa ujeedaa inuu logodii noo soo qaaday. Haddii ay logoda sinayna, sidaan ayaad u simi doontaa, kadib tickdaas ayaad saareysaa. Marka halkaas waxaa ujeedaa inay logodii noo soo gashay. Sidoo kale si aad ugu soo qorato magaca channelkaaga, egaas ayaa tegeysaa. Halkan waad tirtireysaa, waxaad qoreysaa magaca channelkaaga. Kadib done ayaad leedahay, halkan enter ayaad sii dooran doontaa. Marka si aad u bedesho colorka farta, halkaas ayaad tegeysaa. Halkan color aad u fara badan ku jiro, midkii aad u dooneyso farta inay kasoo muuqato ayaad ka dooran doontaa. Sidoo kale haddii aad dooneyso inaad fonts ka bedesho, eedaas ayaad tegeysaa. Kadib halkan waxaa ku jiro fonts aad u fara badan. Sidoo kale waad soo degsan kartaa, applicationkan gudihiisa ayaad kasoo degsan kartaa. Tusaale aniga haata midaan ayaan dooranayaa, kadib tickdaas ayaan saarayaa. Marka si aan usoo dhaweyno, tiidaas ayaa tegeysaa, sidaan ayaad usoo dhaweyn kartaa. Haatan haddii aan preview dhahno, haddaba halkaas waxaa ujeedaa intro aad u qurux badan inuu yahay. Marka si aad save u dhahdo, halkan ay ku qoran tahay save ayaa taabanaysaa. Kadib si toos ah ayuu kuu save gareyn doonaa, galleriga mobilkaaga ayuu si toos ah u geli doonaa. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad wax kasii bedesho, waxaad isticmaali kartaa applicationka KineMaster ayaad wax ugu sii bedeli kartaa.
Haddaba waxaan filaya inaad ka faa'iideen applicationkan. Fadlan haddii aad ka faa'iiday applicationkan, ha ilaabin inaad videogan like saarto, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahayna channelkaa subscribe garayso. Waa anigoo saxaabkan Cusmaan Xidig wale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo muuqaalka xiga iyo ilaa idinkii.